Dhismihii jaamacadda Gaheyr oo muddo 10 sano ah saldhig ciidan u ahaa taliska ciidanka Burundi oo qayb ka ah howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ee AMISOM ayaa maanta baneeyey xaruntaasi, waxa ayna ku wareejiyeen wasaaradda waxbarashada ee dowladda federaalka Soomaaliya. Xaflad kooban oo lagu qabtay dhismaha gudaha jaamacadda, islamarkaana ay ka qayb galeen madax ay ka mid ahaayeen wasiire ka tirsan xukuumadda, guddoomiyaha jaamacadda ummadda, wakiilka gaarka ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, madaxa howlgalka Midowga Afrika iyo mas-uuliyiin kale ayay taliska AMISOM ku wareejiyeen dhismaha jaamacadda wasaaradda waxbarashada ee dowladda federaalka Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda waxbarashada ee dalka Cabdiraxmaan Cumar ayaa sheegay in shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan ganacsatada, looga baahan yahay inay ka qayb qaataan sidii dib u dhis loogu sameyn lahaa jaamacadda. Waxa uuna sheegay in hanashada jaamacadda ay guul u tahay ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan bahweynta waxbarashada.
Wuxuu ku wajahan yahay dadka aqoonta leh oo Soomaalida, wuxuu ku wajahan yahay dadka dhaqaalaha leh ee Soomaalida. Halkan in aan dhisano ila tahay cid laga sugaayo ma laha. Dadka Soomaaliyeed waxaa laga rabaa ayaga inay keenaan, ay ka fekeraan jaamacaddan sidii lagu dhisi lahaa intii cid kale ay noo dhisi lahayd. Waxay la tahay haddii ay nasiib darro jirta, marka nasiib darrada ugu weyn waxay noqon doontaa maanta markii dadkan ay nagu wareejiyaan aan kala tagno, haddaan aragna berito meeshii oo lasoo qabsaday dadkan ay soo galaan. Taas waxay la tahay inaan si fiican uga feejignaano.
Madaxa Midowga Afrika ee Soomaaliya Ambasador Francisco Madeira ayaa sheegay in taliska AMISOM ay maanta ku wareejiyeen dhulka jaamacadda Gaheyr oo ay muddo ay degnaayeen, islamarkaana maanta ay Burundi ay baneeyeen.
We are transiting the University of Somalia from military barracks back into an institution of higher learning and putting it back into the hands of the Somalis. We are leaving the security of these premises from Burundian troops to the Somali National Security Forces. You saw them there. They made a bit of noise. It's just for you not to forget that they are taking over here now.
Guddoomiyaha jaamacadda ummadda Soomaaliyeed Maxamed Axmed Jimcaale ayaa soo dhoweeyey go'aanka ee taliska Burundi ay halkaasi ugu guureen, waxa uuna sheegay in loo isticmaali doono gudbinta cilmiga iyo ballaarinta fursadaha horyaala dhallinyarada Soomaaliyeed.
Muhiimadda ay leedahay in dhallinyarada Soomaaliyeed wax la baro waa wax mataqaanaa lagu faano laguna farxo. Maanta to in ciidankii booliiska Soomaaliyeed oo xaruntaa la wareegayo, waxaan leenahay kor Allah u qaado ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaan leenahay. Aad iyo aad ayayna u dhaqaajinaysaa, muxuu ahaa dareenkeenna iyo shucuurteenna aad u dhaqaajinaysaa in maanta to halkan ciidankii booliiska oo mataqaana Soomaaliyeed oo sugaya amnigeeda lana wareegayo.
Bartamihii 1970kii jaamacaddan waxa ay ka koobneed dhowr xarumood, waxa ayna bixinaysay tababaro qaas ah. Xarumahaasi waxaa ku jira kuliyadda waxbarashada Lafoole, taasoo markii dambe noqotay kuliyad madax bannaan. Sidoo kale waxaa jiray xarumaha Gaheyr, Machadka Caafimaadka Digfer, Lafoole iyo kuliyadda Bolotechnico. Waxaana durbo halkaasi lagu wareejiyey markii ay wasaaradda waxbarashada ee dowladda Soomaaliya si toosa ula wareegtay ayaa taliska ciidanka booliiska dalka waxa uu gebi ahaanba halkaasi geeyey ciidamo aad u fara badan oo ka tirsan booliiska dalka, halkaas oo ay xarun u noqon doonto si loo badbaadiyo xarunta jaamacadda Gaheyr. Nimco Xasan, Jubbaland TV, Muqdisho.